Baa iga maqan. Xal baan rabaa, xoog baan leeyahay, Xaqsoor baana ku biiray, waana mahadsantihiin.
Aaway sacabkii? Aaway sacabkii? Aaway sacabkii?
Waxaa habeennimadii xalay magaalada Muqdisho laga daahfuray xisbi cusub oo loogu magacdaray Xaqsoor, kaasi oo ay aas-aaseen dhalinyaro Soomaaliyeed oo siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan uga soo qabtay dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray. Xisbiga Xaqsoor ay siday mas-uuliyiintii munaasabadda oo ka dhacday magaalada Muqdisho ka hadlay sheegeen ahdaafta ugu waaweyn ee loo aasaasay ay tahay in bulshada Soomaaliyeed ay cadaalad helaan. Halkudhegyada xisbiga waxaa qeyb ka ah xaqsiinta muwaadinka iyo xilkasnimo qaran. Munaasabadda oo aada u ballaarnad ayaa waxaa kasoo qeyb galay boqolaal ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, iyadoo hoolkii munaasabaddu uu buuxsamay. Waxaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay oo faahfaahiyey ahdaafta xisbigan loo aas-aasay qaar ka mid ah hoggaanka xisbiga oo munaasabadda ka hadlay.
Xisbiga Xaqsoor waxaa hagaya mabaadi'da Islaamka iyo dhaqankeenna suuban ee Soomaaliga. Ujeeddadiisu waa dhisidda qaran ku taagan cadaalad iyo isbeddel waxtar ah oo dhammaystiran. Xaqsoor wuxuu rumaysan yahay in isku duubni, cadaalad iyo howlkarnimo ay furo u yihiin gaaridda himilooyinka qaran ee shacabka Soomaaliyeed.
Xisbiga Xaqsoor, sida aad ka dheehan kartaanba magaciisa, waxaan maanta ku faraxsanahay inaan ka mid ahay shanta xubnood ee ugu saraysa xisbiga Xaqsoor. Waxayna caddaan u tahay bilaabashada cadaalad dhab ah. Waxaan aaminsanahay xisbiga Xaqsoor inuu yahay xisbulxaakim oo keliya ay u dhiman tahay xukunka dalka in lagu wareejiyo.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan noqday dadka ka badbaaday inay xil, xoolo ay intaba ay ku helaan nidaamka faasidka ah ee 4.5. Nidaamkaasi xal maaha, waa xaqdarro, waan ku dulmannahay. Waxaana doonaynaa cadaalad, waxaana ku heli karnaa markaanu jidkeeda saxda ah qaadno. Mudanayaal iyo murwooyin, waxaa sharaf, milgo iyo naagnimo i ah inaan ka mid noqday dadka jidkaa qaaday.
Qof kasta oo halkan fadhiya, qof asaga yaqaano ama saaxiibkiisa ama ehelkiisa ah, afartii sanaba mar ku biiro siyaasadda, ama dhexda ha uga soo biiro ama gadaal ha uga soo biiro. Markii xilkii uu u dhammaado, dabcan waxa ugu horeeya aan weydiinayno waxaa waaye: maxaad qabsatay afartii sanoo lasoo dhaafay? Taasna waxaa waaye qofka haddaanan la dhehaynin markuu siyaasaddii ka baxa kadib, waxay noqon lahayd shaqadii loo igmaday qaranka sidii loogu talagalay inuu u guto, kadibna howlihiisii kale uu raacdo, maadaama dhaliil looga dhigaayo guryo ma dhisatay, meeqa qofood oo familkaaga ka shaqaalaysiisay dowladda ama aageysay. Haddaanan lagula xisaabtami lahayn ama lagu dhiiragelin lahayn, waxaan qabaa musuqa inuu yaraan lahaa.
Sida caawa idinka muuqata, xisbigani xooggiisu wuxuu ka kooban yahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaana rajaynaynaa oo aan ku tala jirnaa inaan ka turjunno baahida ka jirta Soomaaliya ee ugu horreyso cadaalad darradu.
Maanta fursad aan haysan waxay tahay intiina meesha hoolka ku jirta in badanoo maanta dhegaysanaysa khudbadahanaga iyo aragtay waxaan soo bandhignay, waxaa fursad u leedihiin inaad ka qayb qaadataan horumarka Xaqsoor si aan waddankan u gaarsiino meesha aan u hiigsanayno.
Xaqsoor waxay maskaxda ku haysaa in 3.8 milyan ka badan ay qaxoonti yihiin ama barkacyaal yihiin waddanka gudihiisa. Waxay maskaxda ku haysaa 45% dhalinyarada Soomaaliyeed inay shaqo la'aan yihiin. Waxay maskaxda ku haysaa in Soomaaliya 25 sano ee ka badan dowladnimada intii laga rabay ay taabo qaadi weysay.
Cadaaladduna maaha deeq, waa mid loo dagaalamo, waa xuquuq. Ogaada, haddaan dhahno aan in adeerkay baa ii ah wasiirka caafimaadka, Weliga caafimaad ma helaysid. In adeerkaa caafimaadkii ma yaqaan shaqadiisii, system ilaaliyana ma haysto, sidaad u caafimaad la'aanaysaa.
Waxaan u baahannahay hoggaan cadaalad ah. Waxaan u baahannahay hoggaan la jaan qaadi karo dunida cusub oo ku dhisan technology-ga iyo artificial intelligence.
Haddii cadaalad laga shaqeeyo oo cadaalad darrada la dagaalamo, waxay furo u tahay in la helo amni. Waad ogtihiinoo qof kastoo la doorto amniga, amniga, amnigu dhahaa. Waxaa ka muhiimsan cadaaladda, maxaa yeele cadaalad haddii la helo amnigaa la helayaa. Haddii cadaalad la helo qabyaaladaa baaba'ayso. Haddii cadaalad la helo 4.5 aa meesha ka baxaayo. Haddii cadaalad la helo federaal qabiilaysan baa meesha ka baxaayo. Haddii cadaalad la helo si saxan bay dowlad dhiska Soomaaliya noogu dhismaysaa.
Si fiican isaga akhriya waraaqaheenna iyo ujeeddooyinka aan leenahay. Si fiican isaga akhriya xeerkeenna. Waxaana aan rabnaa inaad noo timaadaan. Xarunna hadda waa leenahay, xarunteennana goordhow baa la daahfuri doonaa oo aad si fiican uga bogataan. Waxaan idinka ballan qaadaynaa inaanan dan gaara ka lahayn, inaan dadkaan ayna ahayn dad jagadoon ayna ahayn, dad xooladoon aynayna ahayn. Waxa keliya u soo kaceen waxay tahay dalkan 35 sano waa ku filan tahay, waa in uu isbeddelaa.
Intaasi kadib mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadda daahfurka xisbiga Xaqsoor ayaa tilmaamay in xisbigan ay tahay waqtigii loo baahnaa, islamarkaana ay muhiim tahay in dadka Soomaaliyeed ay garsoor iyo cadaalad helaan, iyaga oo kula dardaarmo inay ka dhabeeyaan magaca ay xambaarsan yihiin.
Hambalyo, hambalyo xisbiga Xaqsoor. Waxaan rajaynayaa ummadda Xaqsoor ay u baahan tahay inaad xaqaas soori doontiina waa laidin rajaynayaa. Aad iyo aadaan waan idinku hambalyaynayaa anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xisbiga Himilo Qaran ayaan ka tirsan.
Xisbiga waa u hambalyaynaa. Su-aashaasaana laydinka rabaa inaad ka jawaabtaan. Ragga raba inay dalka xukumaan, su'aal: haddaydnaan midnimo Soomaaliyeed iyo ummadnimo iyo aadnaan gaarsiin karin, hadda ragga joogaaba waa ka shaqaystaane, hadda wax goniga soo kordhiyaan lama arkee, shaqaa u timaado. Waa maasanta.
Xisbiga Xaqsoor iyo hogaamiye Cabdiraxmaan Ceynte waxaan ka rabnaa inay annaka iyo dowladda noo kala xaq sooraan.
Xataa qofta idinku cadowa idinma qarin karto. Marka horta soo dhowaadaan idin leenahay, inkastood hal mid laydinku xanto, saad horta u soo abaabusheen oo amba saxaafad ula kulanteen amba bulshadu ula kulanteen, waa idinkaga mahad celayaa. Waa laydin duqduqlayntaga, waase iska qabateen. Horta waa ku mahadsantihiin. Kulli Minnesota iyo arrigaasaad u badan tihiine, qorrax joogtana waxaa idinka hesha qaraabooy. Waxa waaye meesha waxaan arko waa heritage iyo waxaa u badan iyo diaspora u badan. Marka dadka gudaho in la xukumo la rabane waxa laga siiya xisbiga. Xisbiga waa u bogo weynaa horta.
Gabagabadii, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Cali Caynte oo ah guddoomiyaha xisbiga islamarkaana dhowaan loo daartay hoggaanka xisbiga ayaa gabagabadii munaasabadda ka hadlay, isaga oo tilmaamay inay ka shaqeyn doonaan sidii hoggaanka dalka ay ula wareegi lahaayeen dad cadaalad doon ah, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed dhibaatooyinka haysta ee dowlad dhiska Soomaaliya khatarta ku ah wax looga qaban lahaa. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay in gebi ahaanba la burburiyo nidaamka hadda ka jira, islamarkaana mid cusub oo cadliya loo dhiso, isaga oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu dalka u diyaariyo kala guur siyaasadeed oo uu xilka ku wareejinayo.
Madaxweynuhu 10-ka bilood oo soo socota madaxweynaha ummaddaanaa tahay, sharcigaa tahay, waa ku ogolnahay. Sidii aan shalay u diidnay Madaxweyne Farmaajo inuu muddo xileedkiisa wakhti sharci darra ah ku darsado oo adiguna aa u diidanayd, aan u diidanna hal maalinna ma ogolin aa ku darsatid. Inta ka horeysana waxaan leenahay Ilaahay caqli iyo cilmi iyo waa ku siiyey cudude, doorasho ummaddan ay heshiis ku tahay oo xaqsoor ah oo cadaalada aan halkaan u fadhinaa, xisbigana saasaan u samaysanay. Waxaan rabaa ayagana inaan fariin u diro saaxiibadeen kale xoogaga mucaaradka ah. Waxaan rabnaa inaan nidhaahno isbeddelka aan raadinayno inuusan noqon ninkii laga sheegay ilaa layska kici mayno, waa layska kacsanaya, ma maqasho.
Inuusan naga noqon. Waxaa la rabaa isbeddelka inuu habdhaqankan guracan oo faaxishka ah oo cadaalad darrada ah inuu noqdo. Hadduu noqdo anaa nin kursiga iiga fadhiyaa, annaga isku tol ma nihin, isku mucaarad ma nihin, isku meelna kama soo jeedin.
Daxfuud Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.